Kaaga magaalka ku joogtidna wax weyn ma aha, laakiin inaa qof walaalkaaga maanta qabiil aa ku dishid waa wallaahi waa wax xun waaye, yacni ma fiicno. Dhalinyaro ahaan xilligii waxaa yacni aan jaahilka ahayn ma lagu jiro, xilli aan wax baranaa lagu jiraa, xilli maaragtay adduunka hormarayaa lagu jiraa. Maanta in oo aan banaanka isku soo baxno dhoocil yar yar camal oo teenager ah, inaan banaanka isku soo baxno oo maanta soo baxeeya aa la dhaho nin inaag soo raacno, na qabiil inaa gashid ama qof qabiil aa ku maagtay aa soo baxday, haddaa nafta kaa baxda ka waran, maxaa ka xun? Marta horta naftaan ammaano waaye, maalintii oo lagaa qaadanayo ma ogaan karaysid, maalintii laguu soo laabanayo ma ogaan karaysid. Ammaanadana in la dhowro waaye. Asalaamu calaykum dhamaan asxaabteeda, waa idin salaamay meel walba aad dunida ka joogtiin. Waa maskiintiin yareed ina Cabduqaadir ama maaragtay boqoradiin yareed. Waa idin wada salaamay meel walba aad dunida ka joogtaan. Waxaa idin leeyahay dhammaan galab wanaagsan, maadaama ay galab ii tahay. Waxaan rabaa barnaamijka oo ayaantan lisla dhex marayay inaan ka hadlo. Barnaamijkaas oo ah qabiilo, yacni Abgaal iyo Habargidir oo magaalada Muqdisho yaale yaale ay isku haysteen. Waxaan arkaya gabdho yar yaroo maaragtay oo haddana maaragtay oo TikTok isticmaalo. Yar yar markaan ku leeyahay micnaheeda ma ahan dee ilmo yar yar ma ahan gabdhahan yaa lii dhihin, laakiin yacni gabdho waxaa waaye hadda caqli weyn ku filan hadday qabi lahaayeen maanta intay maaragtay qabiil usoo baxaan oo meel ay istaagaan waxaas iskuma dagaaleen, ma fahanteen? Maanta xabsi haddii lagu dhigana, maanta gabdho yar yaroo maanta waxaa yacni mustaqbal xitaa samaysanin waaye, yacni qof maanta la guursanin oo hadda kadib rabo inuu mustaqbal samaysto oo waddan walba oo tagi karo. Maanta haddii lagu xiro waxaad ogaataa yacni magacaaga oo lagu qoro Googlaha waxyaabo badan ina maaragtay adoo lagu xiray soo baxaysid oo maaragtay waxyaabo oo adi hadhow kuu soo laaban kara, sababtoo ah waddan kale sharci marka adika yacni la rabo inaad ka qaadatid waxaa lagu geliyaa Googlaha. Googlaha waxaa soo baxay adoo xabsi ku jira. Haddii lagu dhaho adoo xabsi ku jiro oo meesha saa u taagan, ya waa jeel baa ku jirtaa, gabadhan waa la xiray ay soo baxdo oo beri ka maalin maaragtay oo CV-gaaga maxaa kuu geli karaa? Marka qof walba noloshiisa backgroundgiisa dambe ha saxdo, walaalayaal. Waxaan social media horta waa wax maaragtay oo meel ku dhigmaayo waxyaabaha adiga maanta aa samaysay, ma fahanti? Marka qofka backgroundiga dambe oo ama maaragtay nolosha dambe oo asi uu leeyahay waxaa la rabaa inuu yacni ka taxdiro. Maanta gabdhahan hadday maaragtay jeelkan laga soo dayo ama soo baxaan, hadhow dambe noloshooda dambe yani waxaa laga yaabaa inay u geysato difeete, ama waxaa laga yaabaa ina maaragtay noloshaada dambe yacni wax yeelayso, ma fahanti? Marka maadaama gabdhahan gabdho maaragtay oo qabiil horta wax uu taraya ma jiro. Qabiil hadduu wax tari lahaa ya yacni adduunkaba saan ma ahaadeen. Waxa kheyrkeenga naga reebay oo maaragtay Soomaalida yacni loo liidaayo ma ahan hanti la'aan lama hayso, waddan khayraysan oo waxaan haysanaa oo wax fresh ah laga helayo, oo dadka markay qurbaha tagaan waa aragtay markay soo laabtaan, "Alla dhulkayga hooyo," say u dhahaan. Dhulka hooyo horta idinkaana dhisan karaa, idinkaana wanaajisan karaa. Qabiilna yacni waa qof walba qabiilu kasoo jeedaa, been maaha. Ani maanta qabiilaan kasoo jeedaa, adiga qabiila kasoo jeedaa, laakiin qabiilkaaga inaa qof ku ataagaraysid ama qof ku maagtid ama qof ku dulmisid waa qalad. Laakiin qabiilkaaga waa ku faani kartaa, waa sheegan kartaa, big deal maaha taas. Yacni inaa qabiilkaaga magaalka ku joogtidna wax weyn maaha, laakiin inaa qof walaalkaaga maanta qabiil aa ku dishid waa wallaahi waa wax xun waaye, yacni ma fiicno. Dhalinyaro ahaan xilligii waxaa yacni aan jaahilka ahayn ma lagu jiro, xilli aan wax baranaa lagu jiraa, xilli maaragtay adduunka hormarayaa lagu jiraa. Maanta in oo aan banaanka isku soo baxno dhoocil yar yar camal oo teenager ah, inaan banaanka isku soo baxno oo maanta soo baxeeya aa la dhaho nin inaag soo raacno, walaa waa laga qurux badan yahay. Runtaa idin sheegayo ni, wallaahi been ma idin sheegaya. Adduunkan maaragtay wax oo maanta oo la joogayo ma ahan. Adoo soo baxay oo usoo baxay in dakana qabiil inaa gashid ama qof qabiil aa ku maagtay aa soo baxday, haddaa nafta kaa baxda ka waran, maxaa ka xun? Marta horta naftaan ammaano waaye, maalintii oo lagaa qaadanayo ma ogaan karaysid, maalintii laguu soo laabanayo ma ogaan karaysid. Ammaanadana in la dhowro waaye, nafta ha la dhowro, ammaano waaye. Tan kalena waxaan idin leeyahay qabiil waa laga tegee, maaragtay qaranka hana wada deeqo. Dowladna yacni qof walba markaas mas'uulka ah, waxaad ogaataa qof walba kursigaas fadhiyo.
Inuu magaaladaas iska leeyahay. Runtaa idin sheegaa, qabiilkaa laguu sheegaayo kursiga waayo, sababtoo ah maanta ani haddaan kursiga ku fadhiyo, waxaan ku dhaha anaa ku maamulo. Waxaas waa caadi dee, wax weyn maaha. Kursiga qofkii ku fadhiyaana maamulo annaga, adaana xukunti saaxiib, adaa iskale intaa kursiga ku fadhiisato. Runtaa la isku sheegayaa wallaahi. Kursiga markaa adi aa ka degtidna, qofkii imaadaa magaalka iskale kursiga waayo magaalada la sheegaya. Saas waan u maleeyaba, waayo qofka awowgii soo talin jiray iyo qofka hadda talinaayo waa isku mid dee. Soomaalida ay dhammaantood way wada talisaa, qof walbana wuu faanaa. Qof Soomaaliya oo faanayn maba jiraba. Marka faanka noo wada wadaa oo magaalka qof walba geeskiisa war ha wada faananiyow, naga daaya waxyaabaha wadiin. Waana idin salaamaa, aad iyo aadaan umahadsantiin. Waxaan idin leeyahay all of them Somali